Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Cali Daahir Ciid, ayaa maanta ka qaybgalay munaasabad ay xilalka kula kala wareegayeen wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug iyo wasiirkii wasaaraddaasi horey u hayay. Waxaana munaasabadda goobjoog ka ahaa hantidhowraha guud ee dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale shaqaalaha wasaaradda, iyadoona agabka wasaaradda gaadiidka ka mid yihiin iyo nuqulada kala duwan ee wasaaraddu ay kusoo shaqaynaysay wasiirka cusub lagu wareejiyey. Axmed Deeq Cabdi Maxamed Falko, wasiirka xilka wareejinayay, iyo Maxamed Xaashi Dhoore oo ah wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada xilkana la wareegaya, ayaa halkaasi ka hadlay, iyagoona sheegay mid waliba waxyaabaha uu soo qabtay iyo waxa uu qaban doono iminka.
Mudane madaxweyne, muddadii 2da sanad ku dhaweedaan joognay xafiiska, runtii waxaanu maanta ku faani karno oo maanta aan hayno, waxa ugu weyn oonu hayno waxa weeyaan waa dhalinyarada hortaada ka muuqato. Waxaan dhihi karnaa waa hantida ugu weyn oo ummado yeelato, waa human resource-ga. Marka in maanta intaanoo shaqaala oo ah dhalinyaro wax baratay ee wasaaraddu ay leedahay, runtii waa wax lagu faano. Waxaan rajay doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, intaani in ka badan inay maaragtay usoo bixi doonaan waxbarashada Galmudug, ayna halkooda kasii wadi doonaan. Waxaan hubaa guul walbo maanta aanu gaarnay dadka sababta u ahaa waayaan. Waxaan rabaa in maaragtay mudan madaxweyne aan hortaada ugu mahad celiyo shaqaalaha wasaaradda waxbarashada, runtii sida dhiiran oo hufan oo daacadnimada ay la shaqeeyeen intaa xafiiskan joogay.
Sida ay tahay, maadaama aan maanta aan xilkan la wareegayo, insha Allah waxaan rajaynayaa in mar tilaabta koowaad oo aan qaadayo ay noqoto inaan sectoral analysis sameeyo, waxa meeshaan ka jira aan fiiriyo, aan eego kaabayaalka waxbarashada ee aan haysano, shaqaalaha aan haysano tayadiisa, waxa hadda noo jira aan arko. Xilligaas wixii ka dambeeya aan samayno baahidii noo soo baxday, aan ka samayno istaraatiijiyad sax ah, istaraatiijiyadaasna ay noqoto mid dib loo eegi karo oo waxa noo qabsoomay iyo waxa aan noo qabsoominba la samayn karo.
Cali Daahir Ciide, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, oo munaasabadda hadal kooban ka jeediyey, ayaa waxa uu bogaadiyey howlaha wasaaraddu ay soo qabatay, inuu ugu horeeyo wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xilka maanta wareejiyey. Waxa uuna ku bogaadiyey howlaha kala duwan ee waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug ay kasoo qabteen, isagoona ku dhiirigeliyey wasiirka cusub iyo shaqaalaha la shaqeyn doona in howsha halkaasi ay kasii wadaan.
Maanta waa farxad in wasaaraddu ay gaadiid wareejinayso, ay wareejinayso qalab, shaqaale intaan la eego tababaran oo maasha Allah waqti lasoo geliyey ay wareejinayso. Taasi waxay taariikh u tahay mas-uuliyiintii hore ee wasaaraddan waqtiga geliyey, oo run ahaantii Soomaaliya oo dhan ka dhex muuqday. Anigu dhowr jeer aan wasaaradda waxbarashada federaalka la xiriiray, aad ayay u ammaaneen maamulka iyo mataqaanaa wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan agaasinka iyo shaqaalaha wasaaradda waxbarashada ee Galmudug. Run ahaantii waddadii transparency-ga ahayd ee lagu bartay, wax walbo la soo gaarsiiyo oo halkan loogu imaanayo, aadaan uga mahadcelinayaa. Wasiir, waxaan ku leeyahay taariikhda ayaa ku xusi doonta wixii aad usoo qabatay shacabka Galmudug. Waxaan soo dhaweynayaa wasiirka cusub iyo wasiir dowlaha cusub oo iyagana aan ku ogahay karti iyo hufnaan, inay halkaa kasii wadi doonaan una adeegi doonaan shacabka Galmudug.
Wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa muddadii ay shaqeynaysay waxa ay ku tallaabsatay daboolista baahiyo kala duwan oo dhanka waxbarashada ah. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka.